Waxaana wanaagsan dhabaantii masaaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo si toosa u burburay gebi ahaan, iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si deg deg ah uga baxay magaalada Muqdisho kuna laabtay magaalada Kismaayo. Xaalka oo cakiran iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo soo saaray warmurtiyeed culus ay ku caddaynayaan in uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fashiliyey shirkii Muqdisho. Dowladda Maraykanka oo luuqad adag kula hadashay madaxda Soomaalida kuna adkaysay in ay heshiiyaan xilli uu fashilmay shirkii maalmahan ka socday magaalada Muqdisho, iyo hanjabaadda Maraykanka oo weji kale u yeeli karta xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warbixinno ayaannu idinkaga soo gudbin doonaa xaaladaha isbabedelay ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobada kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo bandhigay awood militari oo u muuqatay mid uu ugu hanjabayo dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea si dadkiisa ay u helaan marinbadeed ay dekado iyo saldhigyo ciidan ka samaystaan, iyo hoggaanka taliska militariga Soomaaliya oo sameeyey isbeddelkii ugu weynaa, iyada oo la saadaalinayo in ciidanku ay qaadi doonaan gulufyo dagaal oo waaweyn. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Mahadsanideen. Ramadaan kariim. Aynu ku bilaabanno wararkeenna. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa hal mar si weyn isku beddeshay, iyada oo isbeddelkeeduna uu gaaray 90 digrii wax ka badan, maadaama la filayey in heshiis la gaari doono, islamarkaana dhinacyadu waa madaxda Soomaalida ay isku soo dhowaan doonaan. Laakiinse waxaa gebi ahaanba burburay oo meesha ka baxay shirkii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana maanta magaalada Muqdisho si deg dega uga baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, halka xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana ay markaasi soo saareen warmurtiyeed culus oo ay kaga hadlayaan xaaladda iyo weliba sidoo kale cidda ee fashilisay shirka. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo shir gaara ku yeeshay maanta garoonka markaasi Xalane agagaarka ayaa waxay ku dhawaaqeen in uu burburay wadahadaladii ay kula jireen dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ay soo saareen golaha ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in wadaxaajoodkii soo socday maalmahan uu ugu dambayn ku soo dhammaaday natiijo la'aan, taas oo sii adkaynaysa xaaladda cakiran ee dalka uu ku jiro. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu ka xun yahay in uu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyo in wadaxaajoodkii ay kula jireen dowladda Soomaaliya uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Goluhu waxa uu wadahadalka ku galay niyad wanaag iyo in dalka looga turo xaaladda adag ee uu ku jiro, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Golaha Mustaqbalka ayaa xudunta ismariwaaga iyo kala aragtiduwanaanta labada dhinac ku sheegay inay sabab u tahay in goluhu ku adkaystay in dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012 uu yahay aas-aaska sharciga ee dalka u degsan, wax kabeddelkiisana uu u baahan yahay heshiis qaran oo loo dhan yahay, halka dhanka kale ay dowladdu taas beddelkeeda ku adkaysatay in aysan cidna u joojinaynin wax kabeddelka, siina wadi doonto. Arrinta labaad ee fashilka keentay ayaa uu goluhu ku sheegay in sidoo kale ay ku adkaysteen in doorashada dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah la qabto, iyada oo la raacayo sida uu dhigayo dastuurka dowlad goboleedyada iyo mabaadi'da dastuurka federaalka Soomaaliya. Taa beddelkeedana iyaduna waxa ay dowladdu doonaysay in doorashooyinka saddexda dowlad goboleed lagu qabto sharciyo doorasho iyo habraacyo ku salaysan dastuurka wax kabeddelkiisa la isku haysto, waxayna taasi dhalisay in ugu dambayn lagu kala tago shirka. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu eedeeyey Villa Soomaaliya, waxaana goluhu sheegay in cadaadis xooggan ay dowladdu kala kulmeen intii ay socdeen wadahadallada. Muddadii ay wadahadalladu socdeen waxaa cadaadis amni iyo mid siyaasadeed la saaray xubnaha golaha, waxaana warbaahinta lagu faafiyey sheekooyin sumcad dil xambaarsan, tallaabooyinkaas oo dhammaan wiiqayay kalsoonida iyo niyadsamida wadahadalka, ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkooda xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba markii halkaas ay joogto, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana ay soo saareen in shirkii uu fashilmay laguna kala tegey, waxaa durbadiiba bilowday tallaabooyin kale oo markaasi lama filaan ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa fashilka shirka markii lagu dhawaaqay kadib waxa uu ka dhoofay si deg deg ah garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Siciidani oo muddo ku sugnaa caasimadda ayaa qayb ka ahaa wadahadalka, balse waxa ay baxayaan iyadoo aanan la gaarin wax heshiis ah. Laakiin Siciidani waxay wararku sheegayaan in maalmo uu markaasi ka dambayn doono hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo markaasi isagu dib ugu laabtay halkii uu ka yimid ee Kismaayo, maadaama isaga cabsi xooggan uu dareemayey. Xaaladahan ma ahan kuwo u wanaagsan ee xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xasiloonida, waxaana markaasi laga sugayaa tallaabada xigta ee uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweynuhu waxa uu ku adkaysanayaa in uu howlihiisa sii wadi doono ilaa muddaxileedkiisa uu ka dhammaanayo, kadibna uu gudageli doono doorashooyin. Laakiinse su-aasha isweydiinta mudan ayaa noqonaysa, sidee doorashooyin looga qabanayaa deegaanada markaasi aanan ku jirin gacanta madaxweynaha ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland? Sidoo kale, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaban karaa doorasho uusan heshiis kula ahayn xubnaha murashaxiinta ee markaasi la tartami lahaa? Waa arrimo runtii aad u cakiran, islamarkaana wakhtigu uu caddayn doono sida wax weliba ay noqon doonaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa luuqad adag kula hadashay madaxda Soomaalida, iyada oo ka dalbatay in ay heshiiyaan, haddii kale markaasi la qaadi doono tallaabooyin wax badan wax ka bedeli kara xaaladda. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ismariwaaga u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka wada hadlaya xaaladda cakiran ee dalka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo bayaan soo saartay ayaa marka hore labada dhinac ku bogaadisay hannaanka wadahadalka, iyada oo kadib ka dalbatay inay isu tanaasulaan si ay u guulaystaan wadahadallada socda. Laakiin maanta ayay wadahadalladaasi fashilmeen. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay Maraykanka waxaa lagu sheegay in wadahadalka uu adag yahay, balse loo baahan yahay in la xoojiyo bisaylka siyaasadeed ee lagu gaari karo natiijada midho dhalka ah. Maraykanku waxa uu sheegay in dhinacyada looga fadhiyo inay heshiiyaan, wax heshiis ka yarna aanan haba yaraatee laga aqbalaynin. Maraykanku waxa uu xusay in beesha caalamku ay kor kala socoto sida ay wax u socdaan, islamarkaana ay sugayaan natiijada muhiimka ah ee wadaxaajoodka. Si kastaba ahaatee, shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba sidaasi ku fashilmay, waxaana uu noqday mid sidaas lagu kala tegey. Dadka Soomaaliyeed waa ay ka rajo beeleen siyaasiyiinta Soomaalida, maadaama ay yihiin dad aanan doonaynin in ay u adeegaan qaranka, balse fiirsanaya danahooda markaasi gaarka ah, taasi oo xaaladda sii murjin karta xilli walba. Hagaag, wararka iyo macluumaadyada arrimahani kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii Baweyne uu qadaro, iyadoo aad loo sugayo dhinaca dowladda federaalka tallaabooyinka ay markaasi qaadi doonto. Markaana, Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa aanan suurtagal ahayn in uu badla'aan sii ahaado, isaga oo soo bandhigay awood milatari oo aanan caadi ahayn oo u muuqatay mid uu markaasi na ugu hanjabayo dowladaha Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya. Waxa uu sheegay in isbeddelkan loola dan leeyahay la dagaalanka burcadbadeedda iyo argagixisada badaha ee ka jirta marinka xasaasiga ah ee Badda Cas. Inkastoo Etoobiya aysan bad lahayn, laakiinse waxa uu u muuqday mid doonaya in ay helaan dadkiisa iyo dalkiisaba marinbadeed ay ka dhigtaan dekado iyo sidoo kale saldhigyo military, waana arrinta sida weyn markaasi la isugu hayo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa soo bandhigay ciidamo aad iyo aad u fara badan oo markaasi ka mid a kuwa qalabka sida, gaar ahaan kuwa badda, waxaana lagu maamuusay munaasabad weyn oo lagu soo xiraya dholotusyo xeeladaysan iyo qalinjabinta kumaandoos cusub. Waxaana lagu xusay warka Abiy in dalka uu markaasi soo maray xaalado adag, laakiinse markaan wixii ka dambeeya ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahaydba Etoobiya ay diyaarsan tahay una diyaarsan tahay in ay bad hesho. Ugu dambeyntiina, taliska militariga Soomaaliya ayaa isbedelo waaweyn waxa ay ku sameeyeen hogaanka ciidanka markaasi taliska Gorgor. Taliska Gorgor oo ah taliska ugu weyn, uguna tirada badan, uguna xooga badan, uguna saameynta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sameeyey isbedelo waaweyn oo dhinaca hogaanka ah, waxaana xilalkii laga qaaday taliyayaal muddo dheer xilalka markaasi kumaandooska Gorgor hayey. Isbedeladan ayaa lagu saadaaliyey in ay yihiin kuwa la doonayo in wax badan looga qabto xaaladaha dagaal ee dalka, gaar ahaan dagaalka lagula jiro kooxaha Shabaab ee dagaalka adag kula jira dowladda Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibada aynu jecelnayo, wararkeeni intaas ay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xigeentaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaanulkariim.
Taniyo sanadkii 2024, Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegga bacriminta ubadka ee IVF, kaasoo noqday fursad caafimaad oo cusub oo ay ka faa'iidaysteen lamaana Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa horey u qasbanaa inay dibadda u safraan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility shaqooyinka ay qabteen dalka dibadiisa lagu qaban jiray inay dalka noogu keeneen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Marwa Fertility Center ayaa hormuud ka ah hirgelinta adeeggan casriga ah, iyadoo ujeeddadeedu tahay horumarinta caafimaadka taranka iyo yareynta caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed. Isbitaalka Marwa oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka go'an ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka taranka ee dalka. Ujeeddooyinka guud: in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada IVF ee casriga ah gudaha dalka, in kor loo qaado wacyiga bulshada ee caafimaadka taranka, in la yareeyo baahida dibadda loogu safro adeegyada bacriminta, in la dhiso kalsoonida bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka la filayo: kordhinta tirada lamaanayaasha ku guulaysta IVF, bulsho wacyi badan oo fahamsan caafimaadka taranka, Soomaaliya oo noqota xarun lagu kalsoon yahay oo IVF ah, kor u qaadidda sumcadda Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay rajada qoysaska, horumarinta caafimaadka iyo mustaqbal taran oo caafimaad qaba. Iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, xaruntu waxay sii xoojin doontaa doorkeeda hoggaamineed ee caafimaadka taranka Soomaaliyeed.